Macmil, waxaanu soo bandhigaynaa baloodho iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga magaalada Hargeysa. Halkaas waa bad tallaala inoo muuqataa. Saddexdan baloodh ayaanu iibinaynaa, laba kaarakoona yihiin ayaanu idinka iibinaynaa macmil, laba dhexa iyo laba kaarakoona. Qiimaha aanu siinaynaa midkiiba waa $8,000. Macmil, haddii aad diyaartayna waa kula saayireynaa. Waa dhul qorshaysan oo qorshihii ka baxay. Halkaa waxay nooga soo muuqanayaan waa bad talaale weeyaan, waa meesha dabaasha weeyaan ee ku taalla waqooyiga Caawadhalad marka xoogaa la yar dhaafo. Halkan eriyadan iskuulkii Elem iyo waa meesha ay basku istaagaan. Waad arkaysaan goobtan oo si fiican bay u garanayaan dadka degan eriyadan iyo reer Hargeysaba. Macmil, goobtan oo mustaqbal fiican leh oo dhulkani kuu qaaligaroobayo oo dhulka ay magaaladu usoo fidaysay soo gaadhaysa ah. Halkaa 200 iyo magaaladii Hargeysa iyo 150 baa inaga xiga ayaanu idiin haynaa, maasha Allah. Dhulkani waa 18 mitir iyo 24 mid kasta cabirkiisu, qiimihiisuna waa qiimo aad u jaban. Lacagta ayaa loo baahan yahay. Macmil, haddii aad danaynaysay dhul ku yaala halkan, waxaanu ku haynaa dhulkan oo iibah ee nagala soo xidhiira nambraantan. Mahadsanideen.